Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday raggii loo haystay dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, marxuun Cabdixakiin Dhagajuun. Warkan waxaa inoo ambaqaadayaa waryahana Yuusuf Maxamed Axmed.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada ah waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday xukunka lagu riday eedeysanayaal loo haysto dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdikariin Ciise Dhagajoon, kaasi oo la dilay 21-kii Janawari ee sanadkan. Eedeysanayaasha loo haysta dilkan ayaa gaaraya ilaa iyo lix askari oo uu ku jiro taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed. Laba jeer oo kala duwan ayay maxkamaddu u fadhiisatay dhageysiga galdacwadeedkan oo kale ah 24-kii bishii hore ee Abriil iyo 8-dii bishan aynu ku guda jirnay ee May. Dhinacyada ay u dhexaysay dacwadda ayaa maxkamadda ka horjeediyey eedda iyo isdifaacidda ku qotontay sharciga, iyadoo si toosa looga daawanayay warbaahinta la iska arko. Maxkamadda ayaa gebi ahaanba baabi'isay in dilkan uu ahaa mid ku talagal ah, balse waxa ay sheegtay in uu ahaa dilkan shil dhacay, sida warbixintii hore ay usoo saareen guddigii loo xilsaaray in dhacdadan ay baaris ku sameeyaan. Nuqul ka mid ah go-aanka ay soo saartay maxkamadda uu soo gaaray xafiiska wararka VOS TV ayaa ku caddaa in Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed, taliyihii degmada Howlwadaag ee booliiska, lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, iyadoo sabab looga dhigay in uu ka gaabiyey howshiisa iyo soo qabasho la-aanta askari ka mid ahaa kuwii dilkaasi ku lugto lahaa. Sidoo kale waxaa isna 5 sano lagu xukumay dable booliis Bishaar Axmed Cabdi oo ka maqan gacanta hay-adaha garsoorka dalka. Jamaal Isxaaq Cali Dhiblaabe, Ibraahim Yuusuf Faarax, Sabriye Afrax Kulmiye, Kaariye Cali ayay maxkamaddu ku xukuntay min 2 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa dhammaan eedeysanayaashan la xukumay saartay bixinta magta marxuumka ah iyo magdhow siinta laba askari oo dhaawac uu kasoo gaaray dhacdadaasi. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.